Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeeddada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana way kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilow.
Madaxweyne ku salaadab garab saadab bajaadab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca wafdiga ka qarankaba, dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan Burco iyo degmada Qoyta. Intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa. Degmada Qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda, haweenkeeda, carruurta, dadaalka badana ilaa xalay u soo jeedaanna waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoyto jooga ilaa xalay inaanay carruurtooda reerkoodii dayaceen si ay u soo dhoweeyaan qaranka. Soo dhoweynta maanta aada muujiseenna waa qarannimo. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka, diinta, odayadii, salaadiin, cuqaal oo dhammaantood laamiga taagnaa maanta. Waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay Somaliland isku duuban tahay oo ay qarannimadeeda ilaashanayso. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa wada hadli doonaa, waan joogaynaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.